Waxaa habeennimadii xalay xarunta barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay doorka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu barnaamij siyaasadeedkiisa ka siiyey haweenka Somaliland. Waxaana sidoo kale faaqidayay islamarkaasina soo bandhigayay doorka haweenka iyo xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah haweenweynaha aqoon-yahanka ee ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbi muxaafadka talada dalka haya ee Kulmiye, taageerayaal tiro badan, fanaaniin iyo weliba sidoo kale shacab weyne tiro badan. Haweenka aqoon-yahanka ee iyagu sharaxayay doorka siyaasadda oo ugu horreynba munaasabadda ka hadlay waxay sharaxeen doorka haweenka ku yeelanayo xisbiga Kulmiye.
Kulmiye wuxuu og yahay amase aaminsan yahay dumarka Somaliland inay yihiin laf dhabarta tiirka dhismaha Somaliland. Hooye ayuunbaa haysa wax, hooye ayaa shaqaysa, hooye ayaa xusbiga u ololeysa. Inta badan foodka badanna dumarunbay ka helaan raggeenu.
Dhowr wasiirna siiyey, wasiire iyo wasiir ku-xigeenayna siiyey. Iminkana Muuse halkiibu kasii ambaqaadaya oo uu tallaabadii tallaabo kasii sarreysa. Markaa dumaroo, iminkana sawdkiinni idinkii carruurtiinamadiina yareer bixiya si aynu u helno mustaqbal fiican oo hablaheennu uga soo qayb galaan maaragtay dowladda soo socota haddii aan la yidhaahdo. Iminkana dee buugga weyna ugu jirtaa Kulmiye in hablaha waxbarashadooda kor loo qaadayo.
Xisbigu wuxuu qirsan yahay in haweenku yihiin lafdhabarta bulshada. Wuxuu kaluu qirsan yahay in haweenku kaalin laxaadle kaga jiraan dibudhiska dalka. Waxaad arki doontaan ama dareemi doontaan oo waddanka lagu dhiqi doonaa borogaraamka buuggaa siyaasadda uu qof waliba haysto. La furaysgarayn maayo sida dadka qaar uu sameeyo, laakiin waa la implement garaynayaa, because waxa loo qoray oo awoodda intaa leeg loo geliyey oo intaasoo aqoon-yahan isugugu tageen in waddankan wax laga beddelo oo kor loo sii wado. Inkastuu horumar ballaadhan mataankiisa koowaad uu sameeyey dowladda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddana mar labaad markuu talada dalka ku guulaystana wuxuu idiin ballan qaadayaa istaraatiijiyadiisa ku salaysan buuggaas ee ah cadaalad, sinaan iyo horumar.
Marwe Samsam oo ka wida haweenka mas-uuliyiintaha ka tirsan xisbiga Kulmiye oo iyada laftarkeedu munaasabadda ka hadashay waxay sheegtay in xisbiga Kulmiye mar walba u heelan yahay hirgelinta iyo doorsiinta haweenka ee siyaasadda Somaliland.
Maanta Barkulan waxay samaynayaan sidii adduunka oo kale. Barkulan waxay u fududaysay inuu qof waliba ku ciilbaxo oo ay weliba u sameeyaan inay aqoon-yahano u soo xulaan oo ay iyagu u keenaan. Barkulan haddaba halkay ka timi? Yaa wada? Yaa soo abaabulay? Mihindiskeedu waayo? Waxa weeyaan mihindiskeedu aqoon-yahankeenii weynaa ee dalkeenna muraayadda u ahaa, Maxamed Cali Bile, Alla hadaaye, isagaa hindisay.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.